الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسينا shanaad ee kitaabkii Alfawaa'id, Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Wuxuu halkan sheekh u hadli doonaa insha Allahu tacaala faa'iidan suurat Alfaatixa, yani suurat Alfaatixa macaanideeda iyo asaarteeda ayuu rabo inuu halkan uga hadlo. Marka wuxuu dhihi doonaa insha Allahu tacala, qof insaanka sidiisa yani laba awood ayuu leeyahay, awood cilmi oo nadari ah iyo awood camali oo iraadi ah. Marka labadaasna qofka haddii mar u dhamaystiran, wuxuu yidhi yani waa qof liibaano waaye. Marka labadaas qaabka u dhamaystiri lahaa iyo qaabka suurat Alfaatixa u kulansatay, waxaas ayuu rabaa inuu ka hadlo insha Allahu tacaala. Yani marka suurat Alfaatixa iyo macaanida ay xambaarsan tahay ayuu rabaa inuu sheego. Marka wuxuu dhihi doonaa sheekh insha Allahu tacaala, yani qofkiisa biniaadamka markaan sheegnay, yani quwa cilmiya iyo quwa camaliya ayuu leeyahay. Marka labadaas inuu dhamaystiraan yani qofka sacaadadiisa ayaa ku xiran tahay. Marka wuxuu yidhi istikmaalu quwa midda cilmiya, wuxuu yidhi yani wuxuu ku dhamaystiraan karaa qofka oo barta rabbigiisa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa, afcaashiisa u barto, waddadii gaarsiin lahayd inuu barto, sidoo kale naftiisa iyo yani cuyuubteeda inuu barto. Wuxuu yidhi sidoo kale yani quwa camaliya qofka si u helana, wuxuu yidhi waa inuu ilaaliyaa xuquuqda Allah subxana wataala uu ku leeyahay. Marka labadaas qofka hadduu yani wuxuu yidhi yani labadaas quwa haddii uu yani ilaaliyo oo u dhamaystirto, wuxuu yidhi markaasi sacaadadiisana waa dhamaystirnaanaysaa. Marka wuxuu yidhi labadaas marka laba shay oo qof ka fogeyn kara ayaa jira. Wuxuu yidhi ima bifasaadi quwati, yani quwatihi alcilmiyati, quwadii cilmiga inay ka fasaado. Taas haddii fasaado, wuxuu yidhi halkaas waxaa ka dhalan karaa marka dalaal iyo baadi. Ama haddii kale waxaa ka fasaadi kartaa quwatihi alcamaliyati, midda camaligeed ayaa ka fasaadi kartaa. Halkaasna waxaa ka dhalan karaa, yidhi, cara Allah subxana wataala iyo ghadab. Marka suuraddaas oo sheegtay, marka yani wuxuu yidhi insaanka siisana yani sacaadadiisa ma dhamaystirnaanayso ilaa arrimahaas inuu dhamaystirto mooye. Arrimahaasna waxaa si fiican uga hadashu yidhi suurat Alfaatixa. Uu yidhi suuradda awalkeeda, wuxuu yidhi sheekh waxay ka hadashay yani al aslu alawal macrifati rabb, yani Allah subxana wataala in la barto sifaatkiisa, asmaadiisa la barto. Yani suuradda awalkeeda ayuu ku sheegay. Allah subxana wataala weli wuxuu halkaas kaga hadlay saddex magac, yani Allah iyo Arrab iyo Arraxmaan iyo Arraxiim oo soo socdaan. Wuxuu yidhi marka lafdiga Allah ah sifaat uluhiyada ayuu wataa, ilahnimada. Rabbina, lafdiga rabbina wuxuu wataa rabbinimadii, Arraxmaan Arraxiim sifaatka ayay wataan iyo ixsaankii. Marka kadibna Allah subxana wataala wuxuu ka hadlay yani dadkii iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, kadib ilaa yuxsi ghayr almaqduubi calayhim wala daaliin ayuu sii sharxay. Marka saasuu sheekhu noo wadaa, waa arki doonaa insha Allah. Ugu dambeyntan yani suuraddan wuxuu dhihi doonaa yani suuradda awalkeeda waa raxma, Allah subxana watacaala raxma xaggiisa ka atay, awsadkeedana hidaayo waaye, aakhirkeeda marka nicmo waaye. Marka wuxuu yidhi qofka addoonka ah nasiibka uu ka qaadanayo nicmada calaa qadri xadihi min alhidaayati, yani nasiibka uu hidaayada ka qaata ayuu raxmadana ka qaadanaya. Wa xaduhu minha calaa qadri xadihi min araxmati, hidaayada yani qadarka uu qaadanayana qadarka uu raxmada ka qaadanaya. Marka facaada alamru kulluhu ilaa nicmatin wa raxmatin, yani marka arrimihii dhan waxay ku salaabteen nicmada Alle iyo Allah subxana wataala raxmadiisa. Marka nicmada iyo raxmadana waa min lawaasimi rububiyati, yidhi alla rabbinimadiisa waxyaalaha laazimsana ayay kamid tahay yidhi. Marka suuraddaas ayuu soo sharxi doonaa insha Allahu tacala arkana. Marka wuxuu yidhi faa'idatun macaani suurat Alfaatixa wa asraariha. Lilinsaani, qofka insaanka waxaa sugnaado yidhi quwatan, laba awood, quwatun cilmiyatun, quwo cilmi ah, yani cilmi loo nisbeeyey, nadariyatun, nadari ah, yani cilmi nadari, quwad yani cilmi ah, macrifo taasi, iyo quwatun camaliyatun, quwad camali ah oo yani ficilka iyo samaynta, iyo iraadiyatun, doonid. Marka wuxuu yidhi qofka labadaas yani haddii yani u hagaagaan adduunkiisa aakhiriisa yani wuu liibanaya, laakiin labadaas haddii ay ka halaabaan. Marka wuxuu noo sheegay suuraddan suurat Alfaatixa inay ka hadashay darafay inxiraafi, labada qof, yani labada daraf ee inxiraafka, yani yuhuud iyo nasaara. Marka wuxuu yidhi yuhuudda waxaa ka halawday yani camaliyatun iraadiyatun, quwa camaliya iraadiya ayay ku ciyaareen, oo wixii ayagoo og oo cilmi u leh oo cilmi nadari leh ay isaga tageen. Marka yani taasna waxay sababtu yidhi inay yani cara Alla ku dhacdo. Yani kooxda kale nasaaradan wuxuu yidhi quwatun cilmiyatun nadariyatun ayaa ka maqanba, yani cilmi ma laha, dalaal ayaa wax iskaga sugan yihiinbo. Taasna marka waxay keentay inay ku lumaan, ay ku baadiyoobaan. Wuxuu yidhi linsaani quwatan, quwatun cilmiyatun nadariyatun wa quwatun camaliyatun iraadiyatun, wa sacaadatuhu taamatu, qof wuxuu yidhi sacaadadiisa dhammaystiran mawquufatun, waxay yani la dul joojiyey cala istikmaali quwatayhi, labadiisa quwad inuu dhamaystirto, alcilmiyati, midda cilmiga ah oo nadariga ah, iyo waliraadiyatu, midda iraadiga ah oo ah alcamaliya. Marka labadaas qof markuu dhamaystirto ayuu wuxuu yidhi sacaadadiisana ay dhamaystirnaanaysaa. Markuu tii hore ka bilaabo wuxuu yidhi wastikmaalu quwati alcilmiyati, quwadda cilmiga ah in la dhamaystiro oo nadariga ah, inamaa in kalima takuunu waxay aanaysaa bimacrifati faadirihi, kii abuuray, allihii abuuray inuu garto, wa baarihi, allihii bilaabay inuu garto, wa macrifati asmaa'ihi, alle magaciisa inuu garto, iyo sifaatihi, sifaatkiisa, iyo afcaalihi, afcaashiisa, wa macrifati dariiqi, wadadii inuu garto, allatii taasoo tuusil ilayhi, alla gaarsiinaysa, iyo wa macrifati aafaatiha, sidoo kale wadadaas aafaadkeeda inuu garto, yacni waxyaalaha kala leexinaya, iyo wa macrifati nafsihi, naftiisa inuu garto, iyo wa macrifati cuyuubiha, cuyuubteeda iyo ceebaheedana inuu garto naftiisa. Iyo fa bihada, marka intaas wuxuu yidhi fa bihadihi almacaarif, intaas markuu barto macaariftaas alkhamsat ee shanta ah, yaxsul, waxa qofku xasilaya Kamaalu quwatihi, waxaa u xasilaysaa kamaalu quwatihi, quwadiisa dhammaystirnaanteeda, alcilmiyati ee cilmi loo nisbeeyey, quwadiisa cilmiga aheed ee nadari aheed way u dhammaystirnaanaysaa yidhi sheekha, haddii alihiis u barto, sifaatkiis uu ku barto, afcaashiis iyo dhammaan uu ku barto iyo asmaadiisa, wadadii alle gaarsiinaysa u barto, yani naftiisa iyo ceebaheed u barto. Qof intaad u barto qofka oo intaas u ogaado, wuxuu yidhi waxaa u dhammaystirmay quwatii alcilmiyati, quwadiisa cilmiga aheed ee nadari aheed oo ugu dhammaystirmatay. Wa aclamu nnaas, dadka kuwa ugu cilmi badan, wuxuu yidhi acrafuhum, kuwa ugu fahamsan waay, ugu fahamsan og, bihada arrinkaas, biha yani macrifadaas, yani quwadaas alcilmiga ah ujeeda, biha wa afqahum fiiha ay ugu fahamsan. Wuxuu yidhi dadka kuwa ugu cilmi badan waa kuwa ugu fahamsan arrintan. Waa in Allah subxana wataala asmaadiisa la barto horta, Allah subxana wataala la barto asmaadiisa, yani sifaatkiisa, afcaashiisa la barto, wadadii ugaarsiin lahayd la barto, wadadaas aafaadkeeda la barto, macrifada qofka naftiisa iyo ceebaheed u barto. Intaas qofka barto, wuxuu yidhi waa qofka dadka ugu cilmi badan waa uguna faqiihsan. Waistikmaalu alquwati alcilmiya camaliyati aliraadiyati. Marka midda labaad idan waatan, wuxuu yidhi waistikmaalu alquwati, quwadii in la dhamaystiro, alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey, aliraadiyati iraadigeed, laa taxsulu ma xasilayso iyada ilaa bimuraacaati xuquuqihi, alle xuquuqiisa in la ilaaliyo mooye. Maadaama tan yani maadaama Allah subxana wataala aa bartay cilmi iyo nadiir hadda u leedahay, marka waxaa laga baahan yahay waxaa waaye camal. Camalkii marka wuxuu yidhi ma xasilayso ilaa in la ilaaliyo ma ogiye xuquuqihi, Allah subxana wataala xuquuqdiisa, cala alcabdi addoonku inuu xudiyo dushiisa, iyo walqiyaamu biha inuu isu taago, ikhlaasan, ikhlaas xaal ay ka tahay, iyo wasidqan rumayn, iyo wa nusxan nusxin, iyo yani nusxi xaal ay ka tahay, iyo wa ixsaanan ixsaan wanaag samayn waaye, iyo mutaabacatan mutaabaca xaal ay ka tahay annagu raacay, iyo washuhuudan markhaati liminatihi, yani Allah subxana watacaala minadiis galladii uu galaystay uu markhaati ka yahay caleyhi dushiisa, iyo wa taqsiirihi, yani inuu yani markhaati ka yahay qofka yani taqsiiri gobodfalkiis oo yani su u gaabinaya huwa asaga fii adaa'i xaqihi, alla xaqiisa inuu gudo. Fa huwa marka mustaxyi, yani waa mid xishoonaya, min muwaajahatihi, yani Allah subxana wataala inuu kulo yani kula yani muwaajaha uu kala hortago bitilka alkhidmati, khidmadaas yar. Allah subxana watacaala yani minadiis marka u fiiriyay su mino yani dushiisa uu gala sameeyey, kadibna uu fiiriyay asaga yani taqsiirkiisa iyo gobodfalkiisa iyo gaabintiisa fi adaa'i xaqihi, xaqiisa inuu guto. Sheekhu wuxuu yidhi qofki markuu xishoonaya abu yani inuu Allah subxana wataala kala hortago khidmadaas iyada, licilmihi isagoo og annaha ayada duuna maa yastaxiqu, alla wax uu mudinaya, wax uu mutay inay ka hooseyso, caleyhi dushiisa, yani wax alla uu ka mutay inay ka hooseyso, iyo wa duuna dalika, iyo arrinta inay kasii hooseyso, kasii hooseyso weli. Wa annahu ani asaga dana laa sabiila inay waddo u sugnaanin ila istikmaali haatayni alquwatayn, labadan quwad inuu dhammaystiro, ilaa bimacuunatihi, alla inuu kaalmeeyo mooye. Fa huwa marka mudarun, wuxuu u dhibaatoonaya qofka ilaa an yahdiyahu, alla inuu hanuuniyo, alla inuu ku hanuuniyo asiraat almustaqiim, waddada toosan, alladii kaasoo hadaa ilayhi uu ku hanuuniyey awliyaahu, awliyadiisa, iyo wa khaasatahu, dadkiisa khaaska ah. Wa an yujanibahu, inuu ka fogeeyo, alkhuruuj, inuu ka baxa, can dalika siraat, waddadaas inuu ka baxana waa inuu yani inuu ka fogeeyo. Ama ima biifsaadi, yani ima biifsaadin, yani fasaad ka fasaaday, fi quwatihi alcilmiyati, yani cilmigiisi, yani quwadeedi, yani maadaama laba quwa aan sheegnay, quwadii cilmiga haddii ka fasaado qofka, wuxuu yidhi fayaqacu fi dalaal, dalaal ayuu ku dhacayaa, sidii nasaarada oo kale. Yani marka waa yani qofka wuxuu yidhi wuxuu dhibaatay mudar uu yahay mar walbo Allah subxana wataala inuu hidaayada, yani ihdina siraat almustaqiima, waa aayadda arki doonaa, hidaayadaas waddada toosan inuu marba alle ku hanuuniyo, waddadaasoo alle uu ku hanuuniyo owliis iyo khaasiisa. Sidoo kale inuu ka fogeeyo ayuu qofka markastoo mudar u yahay inuu waddadaas ka baxa. Imaa marka laba shay oo bixi karaa: bifasaadin fi quwatihi alcilmiyati, quwadiisa cilmiga ayaa ka fasaadaysaa oo cilmi la'aan ayaa ku dhacaysaa. Marka kadibna fayaqacu fi dalaal, dalaal ayuu ku dhacaa iyo baadinimo ayuu alle ku caawudaya. Marka Allah subxana wataala jahli laguma caabudo. Ama haddii kale wa ima fi quwatihi, ama fasaadka wuxuu ku dhacayaa fi quwatihi alcamaliyati, quwadiisa camaligeed ayuu ku dhacayaa. Fa yuujibu lahu, arrinkaas marka wuxuu u waajibinaya asaga alqadab wa caro, marka si yahuud oo kale. Marka غayri almaqduubi calayhim wala daaliin waa meeshaas. Fakamaalu linsaan marka wuxuu yidhi insaanka dhammaystirnaantiisa iyo wasacaadatuhu sacaadadiisa laa tatimu ma dhammaystirnaanayso ilaa bimajmuuci hadihi alumuuri, umuurtan in isu geeyo mooye. Waqad tadamanat, wuxuu yidhi waxay kulansatay suurat alfaatixa, suuradda faatixa ah, wantadamatha, yani waqad tadamanatha waxaa kulansatay arrimahaasi suurat alfaatixa ayaa kulansatay, wantadamatha waan taxday akmala intidaam, yani taxid qaabka u fiicna ayay u taxday weliba, yani si suuradda u kala horeysa markaa fiiriso. Wuxuu yidhi nidaam cajiib ah waay. Fa ina qowlu, maxaa yeele Allah hadalkiis uu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin, saddexdaas aayad wuxuu yidhi sharxan baan qof kasta iska qana, yatadamanu waxay kulansanaysaa alasl alawal, asal koowaad, yani saddexdaas suurad alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahad Allah iskale, alraxmaani raxiim, alihi yani naxariis guud naxariis khaas naxariisnay, maaliki yowmi ddiini, yani maalinta dambe ilaahay boqorka iska lahaa. Saddexdaas shay wuxuu yidhi alasl alawal, asalkii koowaad ayay kulansanaysaa oo ah macrifatu rabbi, alla subxana watacaala in qofka uu barto, wa macrifati asmaa'ihi iyo magaciisa inuu barto, iyo wa afcaali wa sifaatihi, sifaatkiisa inuu barto, Iyo wa afcaalihi, afcaashiisa inuu barto. Wuxuu yidhi: wal asmaa almadkuuratu, suuradda magacyada lagu sheegay, fi hadihi suurati, suuraddan, hiya usuulu alasmaa'i alxusna, yani suuradda magacyada lagu sheegay, wuxuu yidhi asmaa alxusna ususheeda waa wahiya. Marka saddex asmaa lagu sheegay meeshana, ismu afar waay weliba Allah, ismigaas Allah ah, wuxuu yidhi, iyo alrab iyo Alraxmaan iyo Alraxiim. Wuxuu yidhi saddexdaas magac, yani Alraxmaan iyo Alrab iyo Allah, wuxuu yidhi magacyadaas ayada yani waa usuul asmaa alxusna, magacyada Ilahay wanaagsan usushooda waa yidhi. Falismu, wuxuu yidhi fasmullah, yani ismi Allah ah, mutadaminun, wuxuu yani kulansanaya, lisifaati aluluhiyati, ilahnimada sifaatkeeda ayuu kulansanaya. Wasmu rabbi, ismigaas rabbi ana, mutadaminun, wuxuu kulansanaya, lisifaati rububiyati, rabbinimada, yani mid hore ilahnimada waay, midana rabbinimada yani sifaatkeeda ayuu kulansanaya. Wasmu raxmaan, ismiga raxmaankana iyo raxiim labada iskula jiraan, mutadaminun, wuxuu kulansanaya, lisifaati alixsaani, wanaagga yani sifaatkeeda, iyo waljuudi, yani deeqidda, iyo walbiri, wanaagga. Wa macaani asmaa'ihi, macaanida asmaa allana, taduuru calaa hada, saddexdaas un bay ku wareegataa yidhi. Wa qowluhu tacala, Allah halkaas u yidhi. Marka intaas wuxuu kusoo sharxay saddex aayad horeysay. Aayadda afraad wuxuu yidhi: wa qowluhu, Allah halkaas u yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka, adiga oo keli ayaa, nacbud, ilah ku caabudinaa, wa iyaaka, adiga oo keli ayaana, nastaciin, ku kaalmo weydiisanayna. Labadaas aayad ayana wuxuu yidhi yatadaman, waxay kulansanayaan, macrifati dariiq, waddada in la garto, almuusilati ilayhi, ala gaarsiinaysay, wa annaha ayada laysat, inay usan inaysan ahaanin, ilaa cibaadatahu, cibaadadiis mooye. Waddadaasna waddada lagu gaara in Allah subxana wataala la caabudo waaye, waxdahu, keligiis xaal uu yahay, bimaa yuxibu, wax uu asaga uu jecel yahay in lagu caabudo haddana, oo wayardahu, raalli uu ka yahay, iyo wasticaanatu, inuu alla haddana kaalmaysto qofka, calaa cibaadatihi, cibaadada alla uu sameeya lafteeda inuu alla u kaalmaysto. Maxaa yeelay alla haduusan kaalmo kula jirin, wuxuu yidhi yani fa awalu shayin yajraxu alijtihaadu, yidhi, yani beyt saas aa jiray, yani qofka haddiisan alla kaalmo, idaa lam yakun min alfata cawnu min Allah, miya saas beytkan wuxuu jisanyahay, fa awalu maa yajraxu alijtihaadu miya saas, yani qofka haddii kaalmo alla xaggiisa uu ka hasanin, waxa ugu horreeya dhaawaca oo wixiis dhan ka burburinaya waa dadaalkiisu yidhi. Marka yani haddii cibaado badan inaad samayso oo alla uusan ku waafajin, waxba kuma tarayso. Laakiin cibaado waxaa loo baahan yahay inaad samayso adigoo alla subxana watacaala kaalmaysanayso. Yani markastoo cibaada samaysanaysa oo wada kaalmada alla ay ku samaynaysaa, hadduusan alla ku kaalmaynin cibaada ma samayn kartid. Wa qawluhu tacala, alla hadalkiisa uu yidhi marka aayaddii aayadda afraad, aayadda shanaad waa dame, ihdina asiraata almustaqiim. Wuxuu yidhi: ihdina, ilahu noo hanuun, asiraata almustaqiim, wadda toosan. Aayadda idana yatadaman, waxay kulansanaysaa, bayaanu ana alcabd, caddeyn ay caddeynayso, ana alcabd, adoonka, laa sabiila lahu, wadda inay usugnaanin, ilaa sacaadatihi, yani liibaantiisa, ilaa biistiqaamati, inuu ku toosnaado mooye, calaa siraati almustaqiim, wadda toosan. Wa annahu laa sabiila, wadda inaysan jirin, lahu, asaga alla loo aado, ila alistiqaamati, yani toosnaan mooye, ilaa bihidaayati hidaaya, ilaa bihidaayati rabbihi, yani wa annahu laa sabiila, wadda ma la dheh, lahu asaga, ila alistiqaamati, inuu toosnaado qofka, ilaa bihidaayati rabbihi, rabbigiis inuu hanuuni mooye, lahu asaga. Kamaa laa sabiila lahu, sidaysan wadda u sugnaanin, ilaa cibaadati, cibaadadiisa, ilaa bimacuunati, inuu alla kaalmay mooye. Falaa sabiila marka lahu alla, falaa sabiila lahu, qofka wadda uma sugnaan yidhi, ila alistiqaamati, inuu toosnaado, cala siraadi, waddada inuu ku toosnaado, ilaa bihidaayati, alla hidaayis mooye. Marka waxaa leeyahay: ihdina, ilaahu nagu hanuuni adiga, asiraat almustaqiim, wadda toosan. Wa qowlihi, alla subxana wataala hadalkiisa aayad u dambeysay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka waddadii la tilmaamay mugta, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim. Marka intaas xaggaas la socotaa. Marka gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu sharxi rabaa. Wuxuu yidhi yatadamanu, marka waddooyinkii, yani waddadii la sheegayay ayaa marka laba koox ayaa ka leexatay waddada. Yani marka gayri almaqduubi, kuwa u carootay ghayrkood, calayhim, dushood, iyo wala daaliin, kuway lumeen. Marka labadaas waddada ay ka baxeen. Wuxuu yidhi yatadamanu bayaanu, waxay caddaynaysaa, yani yatadamanu, waxay kulansanaysaa, bayaanu darafay linxiraafi, inxiraafka labadiisa daraf yani in la caddeeyo, can isiraat almustaqiim, wadda toosnaad ay ka inxiraafeen, ay ka tageen. Wa ana alinxiraaf, wuxuu yidhi inxiraafka asagana, ilaa axadi darafayni, ilaa axadi darafayn, labada daraf inxiraafkooda, inxiraafun waa inxiraaf, ila dalaali, dalaalka yani loo leexdo, alladii kaasoo huwa asaga fasaadu lcilmi, cilmiga oo fasaad ah, iyo walictiqaad, ictiqaadka. Maadaama aan dhahnay quwo, yani laba quwo qofka leeyahay, mid cilmi ah iyo mid camali ah. Midii cilmigeed markii fasaad, wuxuu yidhi waxaa ka dhashay dalaal iyo baadi. Iyo walinxiraafu, inxiraaf ila dariiqi alaakhar, dariiqa kale, inxiraafun waa inxiraaf oo qofka inxiraafa waaye, ila alqadabi, cara, alladii kaasoo sababuhu, sababkiis uu yahay, fasaadu lqasdi, qasadkii oo fasaad, iyo walcamal, camalkii. Yani quwadii labaad oo camaliyaheed ayaa ka fasaaday qofka, taasna waxay u sababtay yidhi qadab iyo cara Allah subxana wa tacaala. Fa awala suurati raxmatun, suuradda awalkeeda wuxuu yidhi waa Raxmo, wa awsaduha, awsadkeedana, hidaayatun, waa hidaayo, wa aakhiruha, aakhirkeedana, nicmatun, nicmo waaye. Waxadu lcabdi, addoonka dheeftiisa, min nicmati, nicmada uu ka qaadanayan, calaa qadri xadi, nasiibkiisa intuu ka qaadanayo waaye, min alhidaayati, hidaayada iyo hanuunka uu ka qaadanayo. Waxadu nasiibkiisa minha, yani hidaayada xaggeeda uu ka qaadanayana, calaa qadri xadi, nasiibkiisa intuu ka qaadanayo waaye, min araxmati, raxmadda. Marka isdaba marsan yihin waaye. Facaada alamru, amarki marka kulli wuxuu u laabtay, ilaa nicmati, alla nicmadiisa, iyo waraxmati, raxmadiisa. Wa nicmatu, nicmada, iyo waraxmatu, raxmadan, min lawaasimi rububiyati, alla rabbinimadiisa, yani lawaasimta waxyaala laasimsanaysa waaye buu yidhi. Falaa yakuunu, ma ahaanaya, ilaa raxiiman munciman mooye, Yani raxiim oo muncim buu ahaanaya. Wadalika arrinkaas wuxuu yidhi min muujibaati ilaahiyati, yani ilahnimada waxay waajibinaysaa ayaa arrinkaas saas ah. Fahuwa alilahu alxaq, allana waa ilaah xaqa ayuu yidhi. Wain jaxadahu aljaaxiduun, kuwa yani wax diidaya haba diidaane. Wacadala bihi almushrikuun, mushrikiinta yani hala simaana wax kale alla subxana watacaala. Marka cadala micnaha yusawuuna waaye. Aayadda qur-aanka ee suurat Ancaam ku jirta wuxuu yidhi thumma ilaa rabbihim yacdiluun. Aayadda marka saas yacdiluun yani yusawuuna, wax kale la simaana. Faman taxaqaqa, qofkii u xaqiiqoodu yidhi, faman taxaqaqa, qofkii xaqiiqsoo yidhi, bimacaani alfaatixati, faatixada macaanideeda, cilman wa macrifatan, yani cilmi iyo macrifatan ogaal, iyo wacamalan camal, iyo waxaalan xaaladbo, faqad faaza wuu yani faqad faaza wuu liibaanuu yidhi, min kamaalihi, yani dhammaystirnaantiisa, biawfari nasiibi, nasiib midka uu yani badan inuu yani uu ka qaato. Wasaarat waxay noqonaysaa yidhi cubuudiyatu, yani addoonnimadiisana cubuudiyatu alkhaasa, cubuudiya khaas ay noqonaysaa, allatii taasoo irtafacat daraja aladiina kuwaasoo yani cubuudiyatuhuna cubuudiyatu alkhaasa ay noqonaysaa, aladiina kuwaasoo irtafacat yani ay kor noqotay darajatuhum darajadooda can cawaami mutacabidiin, ay ka kor noqotay cawaamu lmutacabidiin, kuwa yani wax caabudaya badankooda. Yani si loo badan yahay wuxuu yidhi dadka alla subxana wataala caabuda, laakiin dad darajahaas gaaraya yani saas wax ogaanaya waa iska yaryihiin yidhi. Wallahu almustacaan. Suuraddan sheekh sidoo kale wuxuu hadlay kitaab la yihahdo Madaarij Saalikiin, iyadoo inta ka faahfaahsan. Marka kitaab Madaarij Saalikiin qofkan asana halkaas uu ka fiirin karaa, uu kaga hadlay suuradda macaanideeda, suurat Alfaatixa. Faa'idatun yiri sheekh marka faa'idada shanaad: الرب تعالى يدعو عباده في القرآن إلى معرفته من طريقين. Halkan wuxuu rabaa in uga hadlo Allah subxana watacaala. الرب تعالى wuxuu yidhi يدعو عباده, addoomihiisa wuxuu ugu yeeraa, في القرآن, qur-aanka marka la joogo, ilaa macrifati, inay gartaan, min dariiqayn, laba wado. Yani Allah subxana watacaala si rabbinimadiisa u waato yani laba shay ayuu kugu yeerayaa. Yani midda koowaad wuxuu yidhi annadaru ilaa mafcuulaati, in qofka uu fiiriyo oo uu eego yani Allah subxana wataala waxyaala uu sameeyey. Yani taas marka wuxuu yidhi waxay daliil u tahay cala alfaacili, qofkii waxa sameeyey inuu jiro markaas. Yani qofka haddii ark shaygan la sameeyey, la hagaajiyey, yani marka halkaas waxaa garanaysaa horta qof sameey inuu jiray, qof cilmi lo cilmigaas yani cilmi qof aqoon loo sameey inuu jiro. Marka yani halkaas wuxuu yidhi Allah subxana wataala waa la aqoonsan karaa. Sidoo kale wuxuu yidhi midaan waxaa waaye attafakuru fi aayaati, aayaadkiisa in lagu tafakuro, iyo watadaburiha, in lagu tadaburo. Marka aayaadka alle kuwa mashhuudada la arkaayo iyo kuwa masmuucada la maqlaayo intaba way noqon kartaa yidhi. Marka faa'iida intaas oo hadlaya marka arka iska dareerinayna insha Allahu tacaala. الرب تعالى wuxuu yidhi يدعو, wuxuu u yeeray, cibaadu addoomihi, fi lqur'aani, qur'aanka, ilaa macrifati, aqoonsiisa, min dariiqayn, la wado. Axaduhaa, midkood wuxuu yidhi annadar, waa inay eegaan, ilaa mafcuulaatihi, waxyaala alla subxana wataala uu sameeyey. Martaasna waxay ku deliishanayaan cala alfaacili, qof sameeyey inuu jiro. والثاني mid waxaa waaye التفكر, yani inay ku tafakuraan, في آياته, aayaadkiisa, iyo watadaburiha, inay ku tadaburaan. Fatilka taasne aayaatu lmashhuudatu, aayaadkiisa la arkaa waaye. Yani mid koowaad u jeeda fatilka taas wuxuu ku cabiraya marka aayaatu lmashhuuda, aayaadka alla subxana wataala la arkaa waaye, sida cirkii, dhulkii, wax walbo alla u abuuray. Marka taas aayaat mashhuuda waaye. Wa haadihi, middan dambe oo atafakuru fi aayaatihi watadaburihana, aayaatu lmasmuucati, aayaadkiisa masmuucada waaye, almacquulati, ee macquulada ah. فالنوع الأول wuxuu yidhi nooca koowaad marka oo ah النظر في مفعولاته، كقول الله سبحانه وتعالى halkiis waaye dadka uu yeeraay إن في خلق السماوات والأرض. Alla wuxuu yidhi إن في خلق السماوات, sama abuurkeed, iyo والأرض, dhulka, iyo واختلاف الليل, habeenka iskhilaafkiisa, iyo والنهار, maalinta, iyo والفلك, yani wuxuu ujeedaa fulki waa السفن, doomaha waaye, iyo doomaha التي, taasoo تجري, ku soconaysa, في البحر, badda, بما ينفع الناس, wax dadka anfacayana la soconayso, iyo وما أنزل الله, alla wuxuu soo dejiyey, من السماء, samada kusoo dejiyey, oo من ماء, biyo ah, oo fa أحيا به, uu ku nooleeyey, بسببه الأرض, dhulka, بعد موتها, intay dhimatay kadib, إلى آخرها. Ayadu laakiin waa iska fasirina بعد موتها. وبث, uu u firdhiyey alle, وبث فيها, dhexda uu ku firdhiyey, من كل دابة, yani nooc kastoo daabad ah, iyo وتصريف الرياح, yani dabeesha gadgadoonkeeda, iyo wasaxaabi, وتصريف الرياح والسحاب المسخر, iyo yani daruuraha المسخر, la sakhiray, بين السماء والأرض, cirka iyo dhulka dhexdooda lagu sakhiray, والسماء المسخر. إن في ذلك, arrinkaas wuxuu yidhi alle, لآيات, aayaad ayaa ku sugan, لقوم, qoom uusan qoomkaasoo يعقلون, wax garanaayo. Iyo qowlihi alle subxana wataala halkiis uu yidhi إن في خلق السماوات, sama abuurkeeda, iyo والأرض, dhul, iyo واختلاف الليل, habeenka yani iskhilaafkooda, iyo والنهار, maalinka, لآيات, aayad ayaa ku sugan, لأولي الألباب, dadka caqliga u saaxiibka ay aayad ugu sugan tahay. وهو كثير في القرآن, qur'aanka arrinkaas wuu ku badan yahay alla subxana wataala asoo arrinkaasi uu yahay dadka inay ku tafakuraan waxyaalaha alla subxana wataala uu sameeyo mafcuulaadkiisa ah. وثاني, midka labaad marka oo yani tadaburka ah iyo tafakurka, في آياته, yani aayaadka almasmuucada la maqlayo, ka qowlihi ayaa kamid ah أفلا يتدبرون القرآن, qur'aanka maysan ku tadaburin kaasi. Wa qowlihi tacaala, alla halkiis uu yidhi أفلم يدبروا القول, qowlka maysan ku tadaburin, ama أفلم يدبروا, may ku tadaburaan, القول, qowlka may ku tadaburaan. Iyo wa qowlihi alla subxana wataala halkiis uu yidhi كتاب, yani kani waa kitaab qur'aanka, أنزلناه, aan soo dejinay, إليك, adiga aan kuu soo dejinay xaggaaga, مبارك, xaalu yahay mid la barakeeyey, ليدبروا, si ay ugu tadaburaan, آياته, aayaadkiisa. Wahuwa sidoo kale asana wuxuu yidhi كثير أيضا, sidoo kale asana waa u badan yahay. Farka sheekh wuxuu yidhi فأما المفcuulaat, waxyaalaha alla subxana wataala uu sameeyey, fa inaha iyada دالة, waxay tusaysaa, Cala alafcaali, ficil meesha ka dhacaya tusaysaa. Walafcaalu, afcaashana, daalatun waxay tusaysaa cala sifaati, sifaat ayay tusaysaa. Maxaa yeelay ficilka marka la sameeyo, marka u hore shayga oo qalbiga kusoo dhacay qofka waa qof cilmi ku sifaysan inuu yahay ayaa kusoo dhacaysaa, yani qof khibrad ula shayga inuu yahay uu ku sifaysan yahay. Marka wuxuu yidhi afcaashan waxay tusaysaa sifaat. Fa ina almafcuulaat, wuxuu yidhi, yadullu waxay tusaysaa calaa faacilin facalahu, faacil facala sameeyey ayaa ku tusaysaa. Wadalika yastalzimu wujuuduhu, yani taasna waxay laasimsanaysaa wujuudu alle jiritaankiisa, iyo qudratuhu qudradiisa, iyo mashii'atuhu doonistiisa, iyo cilmuhu cilmigiisa, liistixaalati suduuri alficli, yani ficil inuu kusoo fulo, yani suurtagalnimo la'aanteeda, alikhtiyaari, ficil ikhtiyaariya, min macduumin, shay aan jirin inuu kusoo fulo, yani waa istixaalo waa, yani waa mustaxiil, waxaa mustaxiil yani ficil inuu kusoo fulo weliba ficil ikhtiyaari loo sameeyey, min macduumin, shay aan jirinbo, aw amase mawjuudin, shay jiro, laa qudrata lahu, wax qudra aan usugan, awood aan lahaynbo, iyo walaa xayaata, nolol, walaa cilmin iyo cilmi, walaa iraada iyo doonid aan lahayn, yani taas suurtagal ma yidhi. Marka qofku wuxuu yidhi markuu ogaado yani mafcuulaadkan inay faacil tusayso, faacilka arrinkaas wuxuu ku yani laaziminaysaa inuu jiro, sidoo kale inuu awood leeyahay, sidoo kale inuu mashii'a iyo doonis leeyahay, sidoo kale inuu cilmi leeyahay. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ahayn ficil inuu kusoo fulo, ficil weliba ikhtiyaari ah, min macduumin, shay aan jirin, shay aan jirina ficil sameeyey suurtagal maaha. Ow amase mawjuudin, shay jiro oo laa qudrata lahu, wax awood aan lahayn. Shay hadduu jiro awood uusan lahayn, asagana ficil kama soo fuli karo. Walaa xayaata, yani nolol hadduusan lahayn, ficil kama soo fuli karo. Walaa cilmi, cilmi hadduusan lahayn, dee ficil si loo rabo, si loo rabay uma samayn karo. Walaa iraadatin, doonis hadduusan lahaynna, waxba uusan dooni karin, mashii'a ay lahayn, yani ficil kama soo fuli karo asagana. Uma wuxuu yidhi maa fi lmafcuulaati kuma sugnaanin, maa fi lmafcuulaat wixii ku sugnaaday mafcuulaadka oo min taxsiisaati, yani hagaajinta ah, almutanawicati, yani ee kala duwan, daalun waxay kusiisaa calaa iraadati alfaacili, yani faacilkan doonistiisa, wa ana ficlahu, ficilkiisana, laysa bitabci, yani si dabca iska natural iskaga dhac inuusan ahayn, oo yani si yani wax isku beegma inay iska ahayn ay tusaysaa, bixaythu meel yakuunu uu ahaanaya waaxidan, hal uu iska ahaana hal mar, غayr mutakarir, aan soo laabanin. Yani shay hal mar dhace ayaa la dhihi karaa, yani shaygan hal mar dhace ma soo laabanayo, yani sudfa waay tana, laakiin saas maaha. Wax kale wamaa fiiha min almasaalixi, wamaa fiiha waxa ku sugan oo min almasaalixi walxikami iyo walghaayaat almaxmuudati, yani gaayaadka la mahadiyo, daalun waxay tusaysaa calaa xikmatihi, yani xikmada alle ayay tusaysaa. Yani meeshan wax masaalix ah, xikma iyo gaayaat maxmuuda ku sugan waxay tusaysaa Allah subhanahu wa taala xikmadiisa. Wamaa fiiha min alnafci walixsaani walkhayri, wixii markaas ku sugan arrimahaas ayaga ah, shaygaas yani la sameeyey, wixii nafci ah iyo ixsaan wanaag iyo khayr ku sugan, daalun waxay tusaysaa calaa raxmati, alla raxmadiisa. Wamaa fiiha wixii ku sugan oo min albatshi, qabasho ah, iyo walintiqaam, argoos, iyo walcuquubati, cuquubana, daalatun waxay tusaysaa calaa qadabi, yani caradiisa. Wamaa fiiha wixii ku sugan oo min alikraami, karaameyn ah, iyo wataqriib, u dhoweyn, iyo walcinaayat, cinaayana, daalun wuxuu tusayaa calaa maxabati, jecelkiisa. Wamaa fiiha wixii ku sugnaaday oo min alihaanati, ihaaneyn iyo duleyn ah, iyo yani min alihaanati, yani ihaaneyn iyo duleyn, iyo walibcaadi, fogeyn, iyo walkhudlaan, yani hoojin, daalun wuxuu tusayaa calaa buqdihi, yani caradiisa, iyo wamaqtihi, caradiisa. Wamaa fiiha waxa ku sugnaaday oo min alibtidaa'i, bilow ah, min ibtidaa'i shay, shay in la bilow dheh, fi gaayati naqdi, yani fi gaayati naqsi, cafwan, fi gaayati naqsi, yani nuqsaan meesha ugu dambeysay asagoo ku sugan, iyo wadacfi, daciifnimo. Uma intaa kadibna yasuuqu uu u kaxinayo ilaa tamaami, meesha ugu dhamaystirnaad badneed, iyo wanihaayati, nihaayadiis, daalun wuxuu tusayaa calaa wuquuci lmicaadi, yani micaadka iyo soo saarka inuu dhacay. Yani wuxuu sheekh yani wixii kastoo ku tusaya, yani marka awalkiisa daciif ahaa ama nuqsaan ku jiray, kadibna la toosiyey ilaa yani meesha nihaayadiis la geeyey, waxay tusaysaa hadhow qof bini'aadmiga carro ku darsamay ee dhul ku darsamay ee eberka noqday in aasan hadhow saas loo soo celin karo. Wamaa fiiha wuxuu ku sugan oo min axwaali nabaati, yani nabaadka axwaashooda ah, iyo wal xayawaanaat, xayawaanaadka, iyo wa tasaruf almiyaahi, yani biyaha tasarufkooda, daliil wuxuu tusayaa calaa imkaani almicaadi, micaadka, yani soo saarka dib nooleynta inay yani suurtagal ay tahay. Wamaa fiiha wuxuu ku sugan oo min dhuhuuri alaathaari raxmati, raxmada yani raadkeeda muuqashada, iyo wanicmati, nicmada, calaa khalqi, khalqigiisa u nicmeeyeen, daliilun waxay tusaysaa calaa sixati nubuwaati, yani nabinimada nabiyaalka, yani sixadooda ayay tusaysaa. Wamaa fiiha wuxuu ku sugan oo min alkamaalaati, kamaal ah, allatii taasoo low cadamataha, yani haddii low cadamataha haddii la waayo, kaanat ahaan lahayd naaqisatun, naaqis ahaan lahayd, daliil waxay tusaysaa calaa ana mucdiya tilka alkamaalaat, yani kamaalaadkaas qofka bixinaya, axaqu biha, inuu u haboon yahay. Famafcuulaatuhu, mafcuulaadka Allah subxana wataala uu sameeyey, min adali shayin, shay midka ugu tusid og waay, calaa sifati, sifaatkiisa, iyo wasidqi maa shay runtii runnimadii, akhbarat bihi, ee sheegtay, rusuluhu, rusushiisa ee ka sheegtay, canhu, alla xaggiisa ka sheegeen. Yani wuxuu yidhi yani waxyaalahaas yani mafcuulaadka ah, yani min adali shayin calaa sifaatihi, sifaatka Allah subxana wataala waxyaala ugu tusinta og waay. Sidoo kale oo waxyaala ugu tusinta og, yani rusushan Allah subxana wataala waxay ka sheegayaan runnimadiisa. Falmasnuucaat wuxuu marka waxyaala la sameeyey shaahidatun, waxay marqaat u tahay, shaahidatun waa yani shaahidatu tasaduq alaayaati, yani aayaati masmuucaadka, al aayaat almasmuucaat, yani runnimadeeda ayay marqaat u tahay. Shaahidatu tasaduqi alaayaati almasmuucaat, yani aayaha la maqlaayo, yani runnimadooda ayay marqaat u tahay masnuucaadka. Munabihatun waxay baraarujinaysaa Cala alistidlaal, in la daliishado, bil aayaati almasnuucaati, masnuucaad aayad, yani aayaadka masnuucaadka, yani masnuucaadka oo mafcuulaadka in la daliishado. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi, yani gaalada waxaan ka tusi doonaa aayaadkeena fil aafaaqi, jooyinka, iyo fi anfusihim, nafyaalkooda, xataa yatabayana, ilaa uu cadaado, lahum ayaga, annahu alxaq, qur-aanka inuu xaq yahay, ay ana alqur'aana xaqun, xaq inuu yahay qur-aanka. Fa akhbara, wuxuu sheegay, annahu laa budda, inay laga maarmaan tahay, an yuriihim, inuu tuso, min aayaati, aayaadkiisa, almashhuudati ee la arkaayo, maa yubayinu lahum, wax uu caddeynaya, ana aayaatihi almatluwati, yani aayaadka alle ee la akhrinayo, xaqun, xaq inay tahay. Marka aayaadka la akhrinayo ee matluwada ee qur-aanka ah inay xaq tahay waxaa lagu daliishanaya aayaadka masmuucaadka ah, aayaadka yani mafcuulaadka masnuucaadka isku meesha waay. Uma akhbara, wuxuu sheegay, bikifaayati shahaadatihi, yani Allah subxana watacaala marqaatihiis inay ku filan tahay, calaa sixati khabari, khabarkiisa yani sixnimadiisa, bima aqaama, wuxuu yani uu ku istaajiyey, oo min adalaa'ili, dalaa'il ah, caddayn, iyo walbaraahiin, yani baraahiin iyo xujooyin ah, calaa sidqi rusulihi, rusushiisa runnimadooda. Fa aayaatuhu, wuxuu yidhi, aayaadka alle, shaahidatun, waxay marqaati u tahay, bisidqi, runnimadiisa ay marqaati u tahay. Wa huwa allena shaahidun, wuxuu marqaati u yahay, bisidqi rusulihi, rusushiisa runnimadooda, biaayaati, aayaadkiisa ee run ka sheegayeen ayuu asana marqaati ka yahay. Fa huwa shaahidu walmashhuudu lahu. Marka sidaa darteed Allah subxana watacaala marna waa shaahid, yani rusushiisa ayuu marqaati u yahay aayaadka ay wadaan inay dhab tahay ay akhrinayaan, marna waa almashhuudu lahu, alla ayaa asana lagu marqaati furaya, oo ah micnaha mar asaga shaahid ah, marna mashhuudu lahu waa asaga loo marqaati furaya, oo aayaadka masnuucaadka alla uu sameeyey ayaa tusaysa inuu Allah subxana wataala xaq yahay. Marka qur-aanka marna waa shaahid, dikal qur-aanka ku fasiri karnaa, qur-aanka marna waa shaahid, marna waa mashhuudu lahu. Mar asaga shaahid ah oo rususha waxay ka sheekasay ayuu shaahid ka yahay, marqaati ka yahay, marna waa almashhuudu lahu, waa loo marqaati furayo, aayaadka kaloo masnuucaadka ah ayaa u marqaati furaya. Wahuwa daliilu waa marka walmadluul, laakiin waxa ku ficilna Allah kuwadno. Wahuwa allana addaliilu waa mid yani wax tusa waaye, walmadluul calayhi iyo midka la tusaba. Wahuwa addaliil waa binafsihi, naftiisa ayuu tusaya, calaa nafsihi, naftiisa ayuu tusaya haddana, kamaa qaala bacdu caarifiin, kuwa wax yani caarifiinta ah Allah subxana wataala yaqaan, siday yiraahdeen kuwa qaar ka mid ah: kayfa adlubu daliila, sideen daliil u raadinaya, calaa man huwa daliilu, yani qof asagaba daliil ah, calaa man huwa daliilu lii, qof ani daliil i ah sideen daliil ugu raadinaya, calaa man qof dushiisa aan daliil ugu raadinaya, huwa asagoo daliilun lii, daliil i ah, calaa kulli shayin, shay kastuu daliil i yahay. Marka qofkaas inaan daliil usii raadiyo aniga ma dhici karta. Marka fa ayu daliilin, daliil kii oo dalabtu calayhi aan u raadiyaa, yani fa ayu daliilin, daliil kii oo dalabtu aan raadiya, caleyhi dushiisa, fa wujuuduhu, jiridiisa ayaa adharu minhu ka yani ka daahirnimo og. Yani markastoo Allah subxana wataala daliil u raadinaya, jiritaankiisa ayaa ka daahirsan. Markaasuu leeyahay: walihadaa, sidaa darteed ayaa qaala rusul, rusul waxay yidhaheen, liqowmi, qoomkood ay ku yidhahdeen: afillahi shakun, war ilahay miyaa shak ku jira? Su-aashaas weydiiyaan. Fahuwa marka acrafu min kulli macruufin, Allah subxana wataala wuxuu yani acrafu, wuxuu ka macrifo badan yahay, min kulli macruufin, shay kastoo macruuf oo la ogyahay Allah ayaa u ogaal badan, shay kastoo yani shay kastoo macrifo ah Allah ayaa ka macrifsan. Wa abyanu, Allah subxana wataala wuxuu ka muuqad ogyahay, min kulli daliilin, yani shay kastoo daliil ana uma baahno, asaa ka muuqad og. Fal ashyaau, ashyaada, wuxuu yidhi, curifat bihi, waxaa lagu gartay, fal ashyaau curifat bihi, asaga ayaa lagu gartay, fi lxaqiiqati, xaqiiqada, wa in kaana haw ahaadaba, curifa biha, in lagu gartay, fi nadari, eegmada, iyo walistidlaali, in la daliishado, biafcaalihi, afcaashiisa, iyo waxkaami, axkaamiisa, caleyhi, dushiisa lagu dushiisa haw ahaatee. Laakiin wuxuu yidhi xaqiiqada yani al ashyaa curifat bihi, ashyaada asaga ayaa lagu gartay. Halkaas inoo joogo. Hada akhiru, wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.